In ka badan 70-kan maxaabiista ah ayaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey xubno ka socday labada gole, waxaana maxaabiista laga keenay dalka Hindiya iyo marxaladahooda ka hadlay.
Runaantii farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu soo dhoweyno 76 maxbuus oo ka mid ah qaybtii ugu dambaysay ee ah maxaabiistii Hindiya ee nagaga xidhnayd oo 120 ku simnaa, saddex ka midna Allah u naxariistay ay dhinteen. Tan iyo intii xukuumadda Nabad iyo Nolol la dhisay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu nagu amray in aanu fulino amarkiisii ahaa in loo gurmado shacbweynaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku tabaalaysan, maxaabiista ku ah, meelaha qaarna loogu haysto magafayaashu, sida Liibiya oo dhowaan aynu qayb ka mid ah ku guulaysanay inaynu soo guryo celinno. Waxaan xasuustaa tan iyo intii xukuumadda la dhisay dadaalkii dheeraa ee aanu u galnay maxaabiista Hindiya oo ka horna xeerlaaliyaha guud uu ka shaqeeyey. Intii xukuumadda la dhisayna aanu derdergelin cusub gelinay, hadday tahay heshiiskii isweydaarsiga maxaabiista oo lafagurkiisii iyo falanqayntiisii aniga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka cadaaladda, xeerlaaliyaha guud, dhammaantayo intaan golaha wasiiradu ansixinin aanu ka shaqaynay, loo gudbiyey golaha shacabka, golaha wasiiradu meel mariyey, dabeedna noqday sharci heshiisah ama oo laba dowladeed u dhexeeya Hindiya iyo Soomaaliya, suurtana geliyey inaynu procedurkii iyo habraacii sharciga ahaa marno.
Maxaabiista laga keenay dalka Hindiya iyo marxaladahooda ka hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya ee Hindiya.
Waxaa maanta sharaf iyo farax noo ah in maxaabiistii Hindiga ku xiraneed oo aad iyo aad loogu mashquulsanaa wasaaradda cadaaladda, xeer ilaalinta, wasaaradda arrimaha dibadda lagu mashquulsanaa, heshiiskii aad ogeedeen lala saxiixana in laga ansixiyo baarlamaanka lagu guulaystay. Maanta waxaa sharaf ah in dadkaas oo Soomaaliyeed oo meesha ku xiranaa maanta dalkii dib looga soo celiyo. Waa sharaf u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed, waa sharaf u soo hooyatay xukuumadda oo hadda aan wasiire ka nahay. Run ahaantii arrimahan arrimo aad u adag bay ahaayeen, Ilaahay waa noo sahlay. Arrimo kaleoo lama daana waa jiraan oo lagu mashquulsan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maxaabiista Soomaaliyeed meel kastoo ay ku xiran yihiin inaan dalka dib ugu soo celino.
Oo ah Ebyan Maxamed Saalax Ladane, ahna safiiradda Soomaaliya u fadhida Indiya. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqahayaa sida nabadda uu nagu soo gaarsiiyey waddanka, aniga iyo wafdigii ka socda wasaaradda arrimaha dibadda uu hogaaminayey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, mudane Mukhtaar Mahdi, iyo agaasimaha Asia, Master Shirwac Ibraahim. Waxaan kaloo mahad u celinayaa dowladdeeda Soomaaliyeed inuu hogaaminayo madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo dhammaan xukuumadda oo dhan oo si geliyey waqti aad u badan, juhdi badanna geliyey sidii dhallinyarada Soomaaliyeed ee meel walba ugu tabaalaysan loo soo ururin lahaa. Arrintaasna waxa weeye waxay muujinaysaa wadannimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed ee u istaagtay dowladda Soomaaliyeed maantayto. Waxaan marna la halmaami karinin doorka ay ka qaateen golaha shacabka baarlamaanka oo ah kuwii ansixiyey heshiiskii Indiya iyo Soomaaliya 14-kii Oktoobar 2017. Marka heshiiskaas la'aantiisna wax badan nooma kala socdeen.
Maxaabiistan ayaa waxay qayb ka yihiin kuwo muddooyinkii ugu dambeeyeyba lagu soo celinayay gudaha dalka Soomaaliya oo xukuumadda ay dadaal ugu jirtay sidii dalkooda loogu soo celin lahaa, inkastoo weli ay jiraan maxaabiis fara badan oo Soomaaliya oo dibadda ku xiran weliba dhibaataysan.